Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa shaaciyay kaalmooyin shaqooyino ka bannaan hay'adaha shaqaalaha dowladda, wuxuuna sheegay inay u tartami doonaan dhalinyarada kala duwan ee ka soo baxay jaamacada ee ku sugan dalka, waxayna soo xaraysan doonaan dhalinyaradaasi, waa siduu gudoomiyuhu sheegaye, sifiye kala duwan si imtixaan looga qaado ay u tartamaan. Tirada dhalinyarada loo baahan yahay in lagala soo dhexbaxo dhalinyaradaasi waxay tahay 21 qof oo ku guulaystay imtixaanka ay ka qaadi doonto hay'adda shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha muraasi ka hadlayana waxau yidhi:
Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan bilaabmaysa madax taabashada qaranka oo shaqaalaha kala duwan ee dowladda lasoo ogaan doono tiradooda rasmiga ah, si qiyaasta iyo qorshaaba hadeed looga dhigo, wixii caagle iyo qalad ku jirana looga saaro. Si ay taasi u dhacdo, hay'adda shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha ay wada shaqeeyaan oo ay ka mid yihiin Extra Insight iyo SSG waxay isla qaateen in loo baahan yahay tiro dhallinyarada shaqaalaha hay'adda joogta tiro ka badan inay nala shaqeeyaan si baahida ay dhammaan gobollada iyo goobaha kala duwan aynu gaadhno. Haddaba hay'addu iyadoo arrintaa ka duulaysa, waxaanu soo helnay inaanu u baahannahay 21 qof oo arrintaa naga kaaliya nagana caawiya madax taabashada kala duwan ee qaranka aanu ka bilaabayno. Saa darteed dhallinyarada kala duwan ee qaranka waxaanu soo bandhigaynaa inay kaalimaha shaqo soo xaraystaan. Berrito oo Salaase ah bay qabashada siifiyadu bilaabmi doontaa. Shuruudaha waxaa ugu muhiimsan qofku inuu noqdo shaqaale, inuuna ahayn shaqaale dowladeed. Qodobka labaadna inuu yahay jaamici jaamacad ka soo qalin jebiyey. Qof walba oo jaamacad ka soo baxay wuxuu u bannaan inuu soo xariisto shaqadan si ay uga qayb qaadan kara imtixaamada kala duwan ee lagu soo baxayo. Muddada kontaragaasi soconaya inta guulaysata baanu ka wada sheekaysan doonaa oo laga saxiixi doonaa muddada qaranka hawshiisaa qaran ee la qabanayo ay nagala shaqayn doonaan haddii alla idhaa. Berito oo Salaasaa bay furmaysaa, waxay xidhmi doontaa qabashada siifiyadu Sabtida 12-ka duhurnimo.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.